Inaan si fiican caawa waqti in la qaato, maadaama aan waqti hayo caaway oo aad sharaf iyo cisi iga mudan tihiin adinka ruuxiinna, dad fiican oo wanaagsan oo page-ka ku xiran oo qiimo badan aad tihiin. Congratulation, ha, congratulation Mahad Maxamed Salaad, taageerayaashiisa tirada badan oon la soo koobi karin. Waxaan rabaa caaway inaan maaragtay warar badan inka dabageeyo. Share gareeya baalka. Xil Guntada hadduu soo galo wejigiisa cayaaru ma soo dhigo, wallahi se cayaaru soo dhigin, cayaaru ma soo dhigo Xil Guntade. Ayaantaana aad iyo aad waad shaqayseen, meel badan ayaad gaarsiiseen bahalkan, meelo badan oo fog ayuu ka tillaabsaday Facebookan ayaantaan. Aad iyo aadaad u mahadsantihiin, sharfi cisi aad iga mudan tihiin, garabkiinaana adinkana garabkaygaad tihiin. Warar badanaan caawa idiin hayaa oo aan qiimo gal ah. Caaway waa taagtaagsanayaa meel walba, guriga qaaraanka oo Muqdisho laga dhisayo Caliyar lacagtiisa loo soo diraan ka hadlayaa. Waxaan ka hadlayaa hambalyada Mahad Maxamed Salaad. Waxaan rabaa inaan raggii Badbaado Qaran usoo dagaalamay caawa aan Xasan Sheekh kala dardaarmo. Ma yara bahasho, ma yara dhaka bari aadan kuu salaama. Waxaa weeye bahasha marka ku dhufta caawa Xil Guntade, waxaa weeye isagaa idiin bilaabaya hadalka. Wallaahi haddeertaan Ilaahan ku dhaarta, hadday laba qof ifiirsatay, hadday shan qof ifiirsatay, xanuunkii waa idaayade, xanuunkii oo dhan waa idaayey. War Ilaahay amarkiis, xanuunkii iga hadalsiin jiray oo la qayli jiray, wa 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 aan dhihi jiray, share gareeya, meel kasta geeya, waxaas waa iga dhammaadeen hadda. Aabbaheen Xasan Sheekh Maxamuudaana loo doortay. Ninkii Hawiyaha oo ka leexda Xasan Sheekh Maxamuudna waa wacal, wacal waaye, nagama dhalan. Anaana bartaan u fadhiya, waa iska dhicinayaa. Magac kama rabo dowladdan, inay meel igeysa kama rabo, inay maaragtay wax ii qabata kama rabo. Keliya waxaan rabaa inay dadku si siman u noolaadaan, sharaf. Dictator iyo ciidankii dowladda lagu tagrifalaayay in laga gudbaan rabaa keliya. Intaas ila fahan, intaas ila fahan. Haddaan idiin bilaabayaa warka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa ninkii Xil Guntada ahaa, Qays Cabdulla Kaariya, markhaatiga nool, caqilka iskuma talisa, Kaariye Khayre. Aad iyo aadaan idiin salaamay dadka sharafta loo igu xiran, kuwa cusub oo igu soo xirmay, kuwii hore iila joogay, odayaasha, gabdhaha, hooyooyinka, madaxa korkiisa, mucaarad iyo muxaafidba madaxa korkiisa ayay saarantihiin. Waxaad tihiin dad Soomaaliyeed oo af Soomaaligayga fahmaya, ina fahmi karaa tihiin. Waxaan rabaa halkaan caawa inaan mar labaad hambalyo uga diro Mahad Maxamed Salaad oo ku guulaystay. Yaa duulaan ku ah Baydhabo kulaha? Maxamed Cabdulaahi Xaashi shaqo kumali Baydhabo, aniga ima taalle, cidna duulaan kumaa Baydhabo, ayadaa iska cuqdadaysan, qaabkii qaldanaaya u shaqaysayna la cuqdadaysantaa. Baydhabana afaariheed inaan gala ma doonayo. Waxaan rabaa caawa inaan ka hadlo hambalyada koowaad oo aan dirayaa waxay tahay mar labaad Mahad Maxamed Salaad oo loo magacaabay taliyaha NISA. Hambalyaan leeyahay. Ragga kale oo hadda la magacaabay oo cusub oo madaxweynaha la taliyihiisa, madaxweynaha isheeg, madaxweynaha qeybta baarlamaanka ninka u qaabilsan oo si waxa weeye qeybta baarlamaanka u qaabsan, aan idiin akhriyo raggaa hadda la magacaabay oo abdheyda ninaa isla soo jabnay oo muddo dheer isla soo jabnaa ku jira oo aada ugu faraxsanaa in la magacaabo. Ninkaas aan idiin sheegayaa magaciisa. Haa, waxaa laga dhigay ninkii saaxiibkay ahaa, Sakariye Xasan Cali Gaashaan, la taliyaha siyaasadda iyo xiriirka baarlamaanka iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxaa kaloo la magacaabay Ibraahim Iidle Sulaymaan, la taliyaha sharciga madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxaa kaloo la magacaabay Xasan Aadam Haasow, la taliyaha dhaqaalaha madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Ninaan aada iskula soo jabnaa ku jira meeshaan, Sakariye ninka la yidhaha, caawa hadduu i dhegaysanayo, waa saaxiibka ninkii odagaa South Africa isla joogteen oo isku meesha anna aan mar kuu imaan jiray dukaankaaga, anna mar ay imaan jirtay dukaankayga, aad igu imaan jirtay South Africa, Rustenburg magaalada la yidhahdo, isku islaqaano Sakariyow, adoo Limpopo iga yimaada aad igu imaan jirta North West gobolka la yidhaahdo. Salaan gobeedaan kugu salaamay. Baarlamaanka horena ka midaad aheed, xildhibaanaad aheed, tanna ka midaad noqotay. Ninkii waraaqaha qabanaya maalidhooda Xasan Sheekh Maxamuud markuu tartamayay, Xasan Sheekh Maxamuud waraaqaha loo dhiibayay, waa ninkaas ninka hadda ka hadlayo oo waraaqaha u tirinaya. Xasan Sheekh Maxamuud ninkaas nin aad qaali u ah weeye, maadii iyo cilmina wuu yaqaanaa, ninaad si imaan badan weeye oo shiiqa oo aan aad u aqaano weeye aniga. Marka hambalyaan leeyahay.
Caawa xilka loo magacaabay oo madaxweynuhu u magacaabay, ragga kaloo la magacaabana hambalyaan leeyahay. Mahad Maxamed Salaad hambalyaan leeyahay. Dardaaranaan wadaa caawa Mahad Maxamed Salaad aan u wadaa, ku dhufta bahalkan. Waxaan u wadaa Mahad Maxamed Salaad, hay-adda NISO magaceeda waa lagu dheela, aad aa loogu ciyaara magaceeda. Waxaan kaa codsanaynaa inaad magaceeda dib u soo celiso hay-adda NISO. Waxaan kaa codsanaynaa inaan la taliyayaal iyo rag khabiir ah oo experience ah ka dhigatay garbahaaga. Waxaan kaa codsanaynaa qofka Soomaaliga oo muwaadinka Soomaaliyeeda markuu la imaanayo dhaqaalo waddanka ama hay-ad la imaanayo ama uu waddanka wax ku soo kordhinayo, inaan lagu dhihin aeroboorka NISA taagan oo ka afduubanaysa ama aeroboorka NISA taagan oo waxaa wada tibaaraysa, inaan lagu dhihinaan dadka Soomaaliyeed ka codsanaynaa. Mahad Maxamed Salaad, waxaan ka codsanaynaa Mahad Maxamed Salaad hay-adda nabad sugidda oo maanta loo dhiibay inuu ka dhiga hay-ad ummadda Soomaaliyeed oo dhan ka dhaxaysa, oo aysan noqon hay-ad qof shaksiga ku adeeganayo oo si raba laga yeelayo. Waa hubaal madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, madaxweynaha Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, inaad saaxiibkiis tahay oo aad isla shaqaynaysiin oo wiilkiisii aad tahay ooda ka hor imaanayn. Taas waan ka dheragsannaha. Micno weyn annaka nooma samaynayso. Micnuhu waxay tahay nin muwaadin Soomaaliyeedaa tahay, nin waddanka wax ku lahaa tahay, nin haayad international security, international waxa weye waa International Security Agency ayaad qabatay, hay-ad qaaliyaad qabatay. Hay-addaas ummadda Soomaaliyeed inaad ugu adeegtid oo aad si cadaalad ugu adeegtid aan kaa codsanaynaa. Waxaan kaa codsanaynaa ragga kula shaqaynaya, la taliyayaashaada iyo garbahaaga, ragga kaa geesaha kaa taagan, rag ka naxaya mustaqbalkaaga siyaasadeed inay noqdaan, rag ka naxaya oo xilka kaa tuuranayn oo ku ceebeynayn oo waxay rabaan kuu sheegayn oo wax lagula taliyey aada dhiiqa lugaha ku gashanayn aan kaa codsanaynaa. Waxaan kaa codsanaynaa dadkii shakhsiyaadka dembiyada ugu geystay NISO inaad sharciga horkeentid, adoon waxba u dhibin, adoon awood ugu sheegan ciidanka, adoon maaragtay ii sheegeen qofna aan uga caga jugleyn hay-adda nabad sugidda, inaad sharciga horkeentid. Sidee sharciga ku horkeenaysaa? Waxaad ku horkeenaysaa hay-adaha qaabilsan dacwadaha ama hay-adaha maaragtay ii sheeg qaabilsan maxkamadaha inaad u gudbiso kiisaskaas oo aad ka soo gudbiso hadday NISA ku dhex jiraan nimankii dembiyadaas geystay, inaad gudbisid oo hay-adaha qaabilsan aad u gudbisaan kaa codsanaynaa. Waxaan kaa codsanaynaa oo mar rabaad kaa codsanaynaa, adiga dembiga laguu geystay, Mahad Salaada, waad cafin kartaa. Shaqsigaaga, personalkaaga waad cafin kartaa dowladdii kaa horreysay ay kuu geysatay, laakiin dadka dhiban oo lagu tagrifalay oo ay ka mid ahayd gabdhihii la laayay Ikraan iyo ay ka mid ahaayeen dadkii ugu maaragta urkutaalada dadka ku reebay, Ikraan Tahliil ay ka mid tahay, Aamina Maxamed Cabdi ay ka mid tahay oo nabadoonadeedii iyo ehelkeedii oo dhan la dhinteen oo 70 qof kula dhinteen qarax. Dadkaas inaad soo caddaysid qaabka ay ku maqan yihiin, hadday tahay qaab Al-Shabaab iyo hadday tahay qaab dowladeed, hadday yihiin qaabkay ku maqan yihiin dadkaas inaad soo caddaysid oo lasoo baaro oo hay-adda dabagalka NISA ay hadalkaas warkaas soo caddayso. Waa hubaal inaad baarlamaanka Soomaaliya aad ka dhex muuqatay, nin qaaliga aad aheyd, nin baarlamaanka xubin weyn ka ahaa aad aheyd, kursigaaga kursiga ugu cadcad baarlamaanka Soomaaliya inuu ahaa, sharuucaha lasoo baarlamaanku ku shaqeeya raggii wax ka soo dejiyay inaad aheyd. Kursigaas maadaama dastuurka uu qorayo markaad adigu xil dowladeed qabatid in qof kale loo soo magacaabo, kursigaasaan caawa rabaa inaan ka hadlo. Kursigaas waxaan u rabnaa nin gaandhariya, nin gaandhariyaan u rabnaa kursigaas. Wallaahi baana u rabin nin maskiina kursigaas, nin gaandhariyo qofkii la arkay saas ugula qabsay, because baarlamaanka haddeertaan meesha jooga gaandhariyaal u badan yahay. Runta markaan ka hadlo, rag waxay u badan yihiin aan nixin, gaandhari la qabsan karaan rabnaa meeshii la arka kursigaas. Nin gaandhariya, nin aqoon-yahana iyo nin waxbuu soo bartay iyo jaamacadu ka soo bartay. Doqonkuba jaamacadbuu ka soo baxaa, kumana shaqayn yaqaana cilmigu maadigu bartay wuu ka soo baxaa doqonku. Nin waxaan rabnaa labaxaniyooda, hadduu raba jaahila noo ahaado, because dad badan oo aan waxba aqoon a baarlamaanka galay oo eber siira siira ah. Gaandhari waxaan rabnaa keliya wax uu ku qabsaday keliya meesha u taaganaan rabnaa oo bir ah. Maad nin aqoon-yahanana wuu ahaa, nin wuxuuna ahaa sida u shaqaynaya lala yaabo aan caadi ahayn oo ahaa. Labadaba labada xirfado badan uu lahaa baarlamaanka dhexdiisa, laakiin haddeertaan inta baarlamaankan jiro nin waxaan u rabnaa kursigaas gaandhari oo iska laalaadsha.
Kursiga intuu la soo kaco, weliba dhabarka ku soo qaata, bartii maad istaagi jira inta yimaada yidhaahdo wallaahi se kala socoyn. Aan rabnaa annagu kursigaas nin cayaaro uma rabna, nin kaftamaayo uma rabno, sida maaragta xaqiiqda ah weeye, nin laba xaniyood ah u rabnaa oo balaaya ka dhacday. Hebelaa loo rabaayo, nin aqoon-yahana loo rabaayo, nin jilicsana loo rabaayo, nin waxaan rabnaa cirkayeeraan rabnaa, cirkayeer in la soo xulo, inaan lagu fududaano waa rabaa. Ma aqaan dastuurku wuxuu qorayo. Mahad Salaad qofuu gacanta soo qabta maa la keenayaa mase doorashu kursigu aadayaa? Anugu dastuurka saas uma sii aqaano, aadna uguma sii fogaan kara, laakiin ninkii la keenayo waxaan rabnaa nin dad shaksiya aysa keensan oo gaandhariyoo lasoo xulo, balaaya ka dhacdo, cirkaas ka soo dhacaan u rabnaa kursigaas. Taas markaan uga gudbo kursigaas, waxaan kaloo rabaa inaan maaragtay aan caaway aan ku soo noqdo xafladdii ka dhacday Villa Soomaaliya oo Dhabancad uu ka hadlay, oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka hadlay, oo uu ka hadlay guddoomiyaha aqalka sare, guddoomiyaha maaragtay guddoomiyaasha dhammaa ay ka hadleen, iyo dowladda cusub hadeertaan guddoomiyaha baarlamaanka uu ka hadlay. Aadaan ugu faraxsanaha Villa Soomaaliya caawo iyadoo hamiin madooba in maaragtay dadkii Soomaaliyeed ay isugu yimaadeen oo kurbadii iyo walwalkii ay daysay oo xanuunkii tirada badnaa ee hayay oo daayey. Aadaan ugu faraxsanaa, soo dhaweynaya aniga xil guntada ahaan. Waxaan kaloo soo dhaweynayaa oon ku faraxsana inuu Xasan Sheekh Maxamuud caawa villada dhex fadhiyo, madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed, madaxweynaha iskoorka u xiran yahay, madaxweynaha laba goor soo laabtay, ummadda Soomaaliyeedna hadda ka hor aysan ka dhex dhicin madaxweyne laba goor soo laabto. Xasan Sheekh Maxamuud hadduu nool yahay iyo hadduu dhinta, caawa iskoorkaas uu xiran yahay. Ummadda Soomaaliyeedna waxay u soo celisay nin nabadoona inuu yahay. Hadal waxba ma taro meeshaan dhow oo hadal dacaayad wax ma tarto. Maantoo dhan aniga xil guntadaa wax iga sheeg, qoraal ii soo qor, waxaa rabti igu soo caay. Haa, waxaa rabti ii soo qor, waxa alla waxaa rabti ii soo qor, la waxba igama bedeli kartid. Qofkii Ilaahay iga dhigaana nooca kasta aniga haddaad isku daydid waxba igama bedeli kartid. Ilaahay ninkuu iga dhigaana. Xasan Sheekh Maxamuud dacaayadihii dowladdii hore lagu sameeyey haddii ay wax ka jiraan lama soo celiyeen. Wallaahi haddii ay wax ka jiraan lama micnaha lama soo celiyeen. Xasan Sheekh Maxamuud dacaayadihii xunka ahaa oo CBB da iyo balaayadii ay samaysay Nabadii Nolol, wallaahi Nabadii Nolol waxay sameeyeen wax maaragtay ii sheeg, waxay ii sheegeen ay sameeyeen hadday wax taraayeen Xasan Sheekh inaan la soo celiyeen. Wallaahi Xasan Sheekh ninkaan waxaa loo soo celiyey ummadda Soomaaliyeed nin isku wadi kara oo nabadoona oo xilkasa inuu yahay oo xishoonaya aa loo soo celiyey. Waxaan kaa rajaynaynaa dowladdaadii hore waxaa qarrabay Xasan Sheekh Maxamuudow dad aad soo maaragtay ina ka fiirsan oo xilalka isaga dhiibteen oo isla markiiba kaasoo horjeestay oo ayaga ruuxoodii ku dacaayadeeyeen oo ku dhibaateeyeen aad dowladdaadii hore qarrabay. Tan tii ka horreysay midaan dambe inaad ka fiirsatid waxba dacaayad kaama tari karto. Nin noolaataa waana dhalata, xilkana maanta 5 sano 4 sanaad aad ku fadhinaysaa. 4taas sano sharaf inaad ku dhammaysato oo aad qurux ku dhammaysato. Nacnac iyo hadal iyo waxaas iyo xishood ma jiro meeshan. Waa laisla soo jilba murxay adoo madaxweynaha oo madaxweyne soo maraa xabad lagula dhacay, hoteel lagugu garaacay, kuwii kaa horreeyo madaxweyneyaasha oo xabad lala dhacay. Waa laisku soo baaba'a meeshan. Dad dowladnimadaada ka naxaya, siyaasadaada mustaqbalkana ka naxaya, garbaha ka dhigo. Xasan Sheekh Maxamuudow, alloo dardaaran ma ku siiye caawa. Waxaan kaloo rabaa caawa inaan halkan ku daro uga faa'iidaysto ninkii Cali Yaro Caliya ahaa dadkii Muqdisho. Wuxuu rabaa qaab 4X 4X, qaabkii 4X dadka lagu dhici jiray inuu ummadda qaaraan uga aruuriyo ou yidhaahdo waxaa la dhisayaa madaxweyne guriga, waxaa loo dhisayaa ninkaan la yidhahdo Maxaa Cabdullaahi Farmaajo. Maxaa Cabdullaahi Farmaajo hantida uu hayo oo asagu hayo magaalada kala baray dhisi kartaa. 50 milyan oo Sacuudi Carabiya laga soo qaadaa ku maqan, lacag lagu qiyaaso 100,000 oo laga soo qaada Qadaraa ku maqan oo bangiyada u taalloon wada ogna oo Turki lasoo dhigay oo meel walba taalla. Maxaa Cabdulaahi Farmaajo guri inuu dhista caawa uma baahna, asagaa dhisan kara. Guri qaaraan in lagu dhiso uma baahna. Dacaayadda raqiista oo Maxaa Cabdulaahi Farmaajo siyaasadda dambe iyo mustaqbalka dambe isleeda wax ugu raadi fikirkaaga gaaban, Caligoo kama gedi kartid dadka. Waxaad naga gadi laheed waxaad 5ta sano noo soo qoraysay aan naga gadmi lahay oo Farmaajaan dib u dooran lahayn haddii fikirkaaga naga gadmayo. Caligo, hadduu fikirkaaga naga gadmayo, 5tii sano message-kaa soo qoraysay ayaa naga gadmi lahaa oon Farmaajo dib ugu dooran lahayn iyadoo laga cararayo. Xasan Sheekh Maxamuud waa tii ka dhacday iyadoo laga cararayo. Taasaa kugu filaata, Caligo, waaye aragnimo. Adigana Soomaalidu waxay ku maahmaahdaa dabalo geeleeday 10 ku tahay. Dadkaaga gees ka raaca, Caliyow. Weli rajaad qabtaa. Nin kuuma bootayn karo, nin kuguma dhibaatayn kara magaaladaad joogtid, ninna awood kuguma sheegan karo. Ninkii awood kugu sheegtana anaa kaa dhicinayo, walaalkaayo saxaafadda kugu jira. Laakiin tartiib u soco, Caliyow. Calm down, tartiib u soco. Facebookkaaga wuu dhammaada, xilkiisa waa isku dhammaada. Facebookkaaga haddii xil lagugu magacaabo, Facebooka wuu isku dhammaada. No more. Maxaa Cabdullaahi Farmaajo jidka jayga ah oo Muqdisho degan yahay, jayaa loo galaa sidaan maqlay aniga, oo madaxtooyada maaragtay ku dhow isheeg aeroboortka oo degan yahay. No more Maxaa Cabdullaahi Farmaajo. Caliyar Caliyow, be careful, wake up, ka toos, Caliyow. Intaasaan kuleeyahay, dardaaran kugu siinayaa, Caliyow. Wax kaloo dardaaranna ku siin maayo caawa intaas ka badan. Dowladda cusubna ha ku mashquulin maaseejadaa soo qoraysay 2010-kii ah Xasan Sheekh Maxamuud ciidan ii soo diray, nisaa i qabatay, xaniyaha koronto liiga dhejiyey. Waad ku xadgudubtay, dowladnimadaad ku xadgudubtay. Haddana haddaa ku xadgudubtay, tiyoo kalea lagugu samaynaya. Haddaan kuu sheegayaa, Cali, dadkaaga dhinac ka raac, tolkaaga dhinac ka raac. Haddaadaa ay ku anfacayn dowladdan iyo waxaan, carruurtaada u imaada Sweden, carruurtaada iskuulka u kaxayso, kuwaasaa ku anfacaya mustaqbalka dambe, kuwaasaa ku anfacaya. Because siyaasad mustaqbal maada dhigan, xeer maada ka fakerin. Nin baad dhabarka saaratay, ninkaa dhabarka saaratana waa lala kacay. Hal nin oo nabad iyo nolola xataa kama soo gelin dowladnimada. Baarlamaankii aad xoogga ku qaadateen qaar ka mida oo aad xoogga ku camcamiseen, laba nin iyo saddex nin iyo afar nin, Lafta Gareen iyo seedigiis shub taliya shub oo dhahaya anagiyo ii sheeg aniga Lafta Gareen haddeeraa nolol nuugu hora baraha bulshada la taagan ayaa maaragtay dad inkaga dambeeya. Lafta Gareenna waa loo socdaa, Qoorqoorna waa loo socdaa. Haddaan kuu sheegaa, Lafta Gareenna waxaa lagu bedelayaa ninaana hadda kuu sheegayn, Qoorqoorna waxaa lagu bedelayaa ninaan aqaano hadda aana kasii hordhacayn. Labaduba waa la cunayaa because say u shaqeeyaana qaldanaa, sifadii lagu keenana way qaldaneed oo Galmudug iyo Koonfur Galbeed ay kusoo galeen. Labaduba waa la cunayaa. Nabadiyo nololna way israacaysaa. Puntlandna nabadii nolol ma ahayn, Jubbalandna nabadii nolol ma ahayn, Hirshabeellena wuu isku tura. Cali Guudlaawe wuu isku tura. Anaa taasuba Cali Guudlaawe inuu ka dhowrsaday nimankan la yidhaahdo nabadiyo nolol, systemkooda wuu ka dhowrsada. Maalin dhaweedna Xasan Sheekh uu wax ka doorta. Anaa live u arkayay asaga Maxaa Xuseen Roob la wada olo oleynayo. Nin walba, ninka ragga saasaa la rabaa inuu maaragta xaniyo u yeesho, caqli u yeesho oo uusa xujoobin, siyaasadda ku xujoobin. Cali Guudlaawe xujadaas wuu ka fakada, ma xujoobin. Cali Guudlaawe wuxuu doortaa Xasan Sheekh Maxamuud u doorta. Aabbaheena Xasan Sheekh Maxamuud, aabbaheena Xasan Sheekh Maxamuud, ninkii Hawiyaha oo ka leexda waa wacal caloosha wax ka maqla. Kuwii hore meeshay naga mareen ayuu naga marayaa. Xasan Sheekh Maxamuud waa aabbaheen, waa siyaasiganaga, waa barofesoorkanaga, waa madaxweynahanaga. Ummadda Soomaaliyeeda naga dhex dooratay, isagoo naga dhashay oo magac noo ah oo naga sii gudbo ummaddii Soomaaliyeed oo dhan naga qaadatay. Waxaa loo baahan yahay qofkii mucaaradaya inuusa Hawiye uusan kasoo dhex bixin oo kasoo dhex baxa qabiilada kale. Way noqon karaan qabiilada kale mucaarad, because oohin cusubaa hadda bilaabatay. Oohintaan 5 sano kusoo jirnaan ragay u bilaabatay haddeertaan oo hadda wabaadaas ka yeeraysa baraha bulshada oo aan fiirinay, aan arkaya maalmahan kuwo cusub oo xataa wejiyo cusub lahaa soo arka, wabaadaasa ka yeeraysa. Kuwaas waa ogolna, ha iska wabaaleeyeen oo ha iska ooyeen oo ciilkooda maaragta ha iskaga baabi'iyeen meelahan. Annakuwa intaasoo sanaan aan soo dagaalamayno, ciilka iska baabi'inayna, aan soo dagaalameen. Laakiin ninkii Hawiye ah oo isku daya inuu dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ku hor yimaado, waa soo caddaynaynaa, waa soo baaraynaa. Isagoo wacalah oo aan ka dhalan Hawiye oo dhaqana aan keenaynaa weliba baraha bulshada. Taasaan kuu hubaa caawo. Xasan Sheekh Maxamuud, Xasan Sheekh Maxamuud lama taaban karo. Ummadda Soomaaliyeed oo dhanaana soo ceshatay, ummadda Soomaaliyeed oo dhanaana garbihiisa soo istaagtay, xildhibaan ka dhigatay, ii sheeg, ee madaxweynena ka dhigatay. Ma dhicin weli inuu madaxweyne Soomaaliyeed kusoo laabtay xilka laba goor, laakiin isaga waxaa lagu soo celiyey. Waa nin iska qoslaaya Xasan Sheekh Maxamed oo iska qoslaa. Sawirkiisa oo lagu gubaayay Garaawe oo aeroboorka Garaawe lagu gubayey, isagoo qoslaaya aeroboorka Garaawe ka degana waa taagnaa. Aniga waa soo taagnaa, waa fiirsanaya, saas u socdaa. Waa nin, waa reer magaalda, waa integration, isdhexgal bulshuu yaqaanaade. Xasan Sheekh Maxamuud ha noolaado, ha noolaado Xasan Sheekh Maxamuud. Ummadda Soomaaliyeedna ha noolaato, goob waddankanagana ha noo koro. Waxaa weeye xel guntade, xel guntade xaqiiqdu idiin soo gudbinayaa, runtuu idiin soo gudbinayaa. Waxaa weeye gabdhihii Sida qaladkaa loo dilay wariyaashii, sida qaladkaa loo dilay dadkii aqoon-yahanada, sida qaladkaa loo dilay oo aanan magacooda soo koobi karin. Waxaan ka codsanayaa maxkamadda cadaaladda iyo hay-adda NISA la magacaabay iyo maaragta hay-adaha kaloo ku shaqada leh oo dooliga ah inay soo raadshaan dadkaas. Haddii ay Shabaab nooga maqan yihiin, inna laga samarsiiyo oo la yidhaha dadkaas Shabaab ay galeen oo ay kaga maqan yihiin, sabar iyo imaan Allah ka siiyo. Haddaysan nooga maqnayna, raggay nooga maqnaayeen in maaragta sharciga la hor keeno oo tiirka lagu xiro. Taasaan ka codsanaynaa hay-adaha dooliga, taasaan ka codsanaynaa. Waxaan rabnaa inaan samarsiino dadkaas, waaridkoodaan rabnaa inaan samarsiino. Waxa weeye Ikraan waxaa kasii darnaa weliba Ikraan keligeeday aheed. Aamine Maxaa Cabdi gabadhii la dhihi jiray, Gaaljecel oo dhana la dhintay. 70 qof iyo 50 qof waxay ku fadhiyeen, 70 qofaa lagu qiyaasaa oo beesheedii oo dhana la shiraysay, waa lagu qarxiyada, xabad lagama reebin. Waa uurkutaallo gabadhii aqoon-yahanada aheyd iyo dadkeedii ehelkeedii aheed kulli waa israaceen. Waxaan aada uga xumahay sida dadka loo isticmaalay, sida loo qarxinayay. Xasan Sheekh suu u yimid qarax ma maqasheen? Maqaaxiyaa la wada fadhiyaa, baararkaa la wada fadhiyaa, shaaha la wada cabayaa, meel kastaa la isla fadhiyaa. Hadda Ilaahay subxaana wa tacaalaha aa naga kiciyey qoladii wax qarxinaysay. Ilaahay subxaana wa tacaalaha naga dhameeyey. Qaraxuna inuu qarax siyaasadaysanaa ahaa, qarax qabiila lagu talagalay uu ahaa, qarax lagu dilayo ardada jaamacadaha oo la isleeyahay nin doorka iyo ninka ragga ah xabaddaa taqaana, laakiin adigu ma kala taqaanid, xabad ha lagu laayo. Sheeka ah inay socotay waan fahansanayn. Ilaahay subxaana wa tacaala naga dulkiciyey. Waa ujeedaan Xasan Sheekh weliba iyadoo raggii amniga ay gacanta kusii hayaan la amri jira, laakiin hadda lama amri karo, waxba ma qarxin karaan. Nin walboo lafihiisu u cabsanaya, xilka gormee lagaa qaadaya ku fikeraya. Muxuu marka amar la siiya? Ayaa amar siinay? Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Aad baan idiin salaamay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aad iyo aadaan ugu diirsanay, waa ku diirsanay, waa seexanay. Hurdo aan 5-tii sano aniga lasoo dhaafa dhafaraan ahaa, waa soo jeedada habeenkii 9 saac xataa message aan soo gelinay, qoraalaan soo gelinay, laakiin hadda dhafar maaha, waa seexdaa. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Dhafarka waa iska daayay, si fiicana u seexdaa ayaantan. Lifeku aniga inka yareeyey. Waa idin salaamayaa, aad baan idiin salaamayaa.